Badan baan wadaa. Waxaan jeclaan lahaa bal calankiina, maadaama reer walba calan toshay, calankooda nimanka waanu dhignay, idinka iskale dee reer walba calankiisa loo daayanu leenahay. Maxaa waa kibir wixii intaa ka badan ya.
Soomaalay, wareedha Soomaalay, wana Soomaalay, dad dhib badan baa tihiin, inaadano dad wanaagsan ma tiidina Soomaalay. War nimankaa Isaaq dhib baa haysataa.
Hadday bal samayn lahaayeen ka
Abriso hadda ugaas.
Adeer.
Abal ugaas ii kaadi ama wax kana ka daba geenaya nimankan ii kaadi inaadeero. Wareedha nimankaa Isaaq.
Ugaasow, maxaad ii tuurtaniyow?
Dee inaad armayna sabirkiiba kugu yar, waanad sabrayn, waa ku siiyey, waa ku siiyey, laakiin wixii waa
Okay, ku soco.
Adeer.
Waa niman dhegeysta Soomaalay. Wareedha reerka Isaaq la dhahay way jabeen, ilmaada reyaalo, haddaad dhegaleedihiin ood wax kala garanaysaan oo caqligiinnu inuu shaqaynayo. Dadkaasi dhan walba way jabeen oo dhallinyartoodii waxaa laga dhigay dhalinyar bugtaan ah oon caafimaad qabin oo aanad fahmi karin oo haddaad la doodo anigaa le iyo waan haysanayaa iyo waan ku haysanayaa ay waxoogoo dhan ku soo ururayaan. Dadku waxay markaa niman yow Soomaaliyeed, dadkaasi in loo gurmado oo mentally kow dhalinyarta ileen waa dhalinyar Soomaalida, in mentally loo daweeyo, mataqaanaa dadkooga waaweyn, kuwooga aan caafimaadka, kuwooga viruska ahee aan kolley caafimaad laga helayna in la laayo, inta caafimaad qabtana la daaweeyo oo dadkan Soomaali laga dhigaayay miyaanay qurux badnayn? Ma inaynu eryanno uunu ma jirto? Waxaad sheegaysaan iyo laan iyo ma jirtada uun inaan haynaa, mise dadkan waa inaynu u gurmanoon, Soomaali ahaan ugu gurmanoon? Eeg, isma maamuli karaan, waxna ma maamuli karaane, inaynu intaynu qaybinno een Awdal State iyo Khaatumo State u qaybinno, inaan daweyno miyaanay naga mudnayn? Ilaan waa ehelkeennii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waar ehel Waa in curiyada laga laayo.
Su-aasha ka jawaab, Soomaali.
Curiyaa meeshii galay oo dhalinyaradii maskaxda ka bedeshay. Dhalinyaradan soo arkayna way fog yihiin oo lama bedeli karo. Marka waa inay Awdal iyo Khaatumo laba u kala gooyaan oo madaxa ay ka garaacaan, burs kaga garaacaan.
Way fogaadeen, fogaadeen, fogaadeen.
Hadda gadaal baa ka tahay, Axmed anaa ku jooga.
Midda kale Midda kale, fogaanta waxaan ku garanayaa dadka reer dadka maxaa la yidhahdaa, gobolka Awdal jooga iyo dadka jooga gobolka Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Sool.
Doctor Dhibyara.
Ma bayna
ninkaas ka soo reebo kaadi.
Okay, waayo intaas mar waan ka baxayaa, intaas baranaya. Imika waxaynu ku baraarugnay dadkanu soo u fog yihiin. Waxaynu ku baraarugnay dadkanu waa runta, dadkanu waxay u baahan yihiin inaan la caawiyo oo kuwa weyn la laayo. Waa run wey. Carruurteenna waa inaanu badbaado degdega. Waana ka baxay.
Hadal, Doctor Dhibyare, waa la hadlaa, wax la idhahdaa anaa xaq u leh dee qaado insha Allah.
Haa, dee qofka bilaadiga inaan ka qabsadaan diiday. Salaam calaykum khiyaarta, waa salaamaya dhammaantood meesha iskugu timid.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugbaad muud gala hor haliya. Okay. Khiyaarta waxaan ku salaamaya kabacdi waxaa laga hadlayaa u maleynayaa Somaliland ama bulshada Isaaqa ah meeshaa degta yaa laga sheekeynaya caawa dhan. Cabaar dhan baan kor marna kor saara marna hoos joogay. Horta layn qof Soomaaliyeed oo la dilaa wax faa'iidaa ma kordhinaya, waa waaxda iyo garabkaa go'ay. Waxa la isku hayaa waa system iyo siyaasad iyo dowlad baa nahay iyo Soomaali ma dooninayo banaanka rabnay, wax saasaa la isku hayaaye. Layskuma hayo nacayb Soomaalinimo ee qofka ku fakeraya haandillo qof kaloo Soomaaliya. Adiga laftigaa dib u xasuusan laynta macnaheedu waxay tahay dil iyo geeri. Haddeer qof kale qof Soomaaliya dilaya, taasi waxay ku qurux badan maataa. Ereyga afka kelmadaas afkeena aan ka daysano, erey wanaagsan maahe.
Waa inaad adiga ku haysteen dee, cidi dil maysa, iyagaa dalbanaya.
Ah, erey la isticmaalo maahan, waa kelmad aad u khaldan weeye inaa qof Soomaaliya la yidhaha waa dilaya ama macaha dil loogu hanjabo. Wax qurux badan maaha.
Waxaa loo dilayaa in carruurtooda laga badbaadiyo. Ku soco.
Taasaasaan ka leeyahay. Ta labaad waxaan ka leeyahay nimayo nimankaas reer Sheekh Isxaaq, anigu markii ay gobolkaas Awdal ka go'o oo Awdal State ay qaadato, loo ogolaado siisamkeeda Awdal State, markaasaa waxaan u ololeynayaa inay noqoto Wixii ayagu ay raadinayeen oo rabeen. Sababta ugu ololanayana waxa weeye maadaama wakti dheer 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 ay ubadkii ku gureen wax maskaxdooda aan laga soo dabaali karin oo wax kastoo loo sheegay, wax kastoo laga dhaadhacsiiyo aan laga soo leexin karin. Khatarteeda gaarkaa ubadkaasi leeyahay lagu beeray maskaxdooda xaaladda adag oo Soomaali nacaybka laga dhaadhacsiiyey, lagu qufulay Soomaali baa idin dhibaataysay, oo marna aan arkin ayagu waxa ay geysteen oo ummadda Soomaali u geysteen, aan marna arag ee arka tii ayaga ku dhacday. Ayno waa la laayay haa, laakiin waa inay arkaan waxay iyaguna geysteen, waa inay isbarbar dhigaan. Marka waxa ay geysteen iyo waxa loo geystay waa inay isbarbar dhigaan. Anigu marka waxaan leeyahay, waxaan u arkaa maadaama dadka aan la soo dabaali karin, ilaan jiilka soo korayey ka kaloo soo koraya waxaas waa ku jirayaane, maalinta Awdal State ka go'do oo bannaanka laga taga, markaa loo ogolaado ayaga rabitaankooda, maxaa rabtaa hala yidhahdo, laakiin waa inaysan sheegan deegaan iyo dhul aysan macnaha iyagu degin, waa inaysan sheegan.
Maxaa loo geystay? Iyagoo jabhada ayay soo galeen waddan dhan, magaalo caasimadii labaad ayay soo galeen, way qabsadeen iyagoo jabhada, xabad bay dadkooda ka dhex fureen. Dowladdu maxay samayn lahayd? Ma laga aamusi lahaa?
Axmed.
Dadka Hargeysa ku dhintay SNM baa la haystay. Iminka waxaan joogaa magaalada Ottawa. Haddii jabhada soo gasho waa la baabiinayaa iyaga iyo xaafadda ku nool. Hadday soo galaan bildinkan degan xataa waa la baabiinayaa. Sharci baa adduunka ka jira. Dadkan waxba looma geys. Dadkan iyaga waddanka soo weeraray, xabashi soo kaxaystay, waana ka baxay.
Axmed.
Isaaq waxay ku doodaan, raalli ahaada, annagaa joognay dhammaad iyo bilowba, waana la laayay. Dowlad walba mucaaradkeeda way laysaa oo waa run siduu inanka hadda sheegayay.
Daayo wiilkaa Dhamaystee doctor u daayo.
Okay.
Waxaa la laayay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Cid macnaha hadda xaqiri karana ma jirto. Dowladda Soomaaliya dad badan bay dhibaato u geystay, sida gobollada dhexe oo kale qayb ka mid ah iyo gobollada waqooyi, labadaba dhibaato badan bay u geystay.
Ah, laakiin adiga laftigaagu ha ka boodin kuway iyagu shalay laayeen.
Kuwa laftigooda jabhad kuwa laftigooda Jabhad bay ahayn, dhegeysta, kuwa laftigooda jabhad bay ahayn, xabash bay in
Maya, dowladdu dalka inay difaacda xaq bay u lahayd.
Bal ninkaa u daaya daa, kolbaa ka dhexgelin, ha dhamaysto kaadiyo oo shaashadda garaaca. Ciyaalow, ciyaalow, shaashadda garaaca, naasaa la dhaca shaashadda. Salaamullah.
Ha idin aamusa ku soo hala ii daayin maariyaano. Anigu laynta waxa la yidhaha waxbaan u aqaanaa, idina si kale u taqaaneen baan u malaynayaa. Anigu waxaan u aqaanaa layn, layn waa layn baan u aqaanaa. Dad la laayey oo wax ku dhaceen oo dhibaatoobay baan ugu aqaanaa. Idinkuna waxa u qabtaan baan u malaya cayaar cayaar iyo mataqaana dad qaxay oo iska guuray ama
May, dadka yaa laayay? Su-aashu waa dadka yaa laayay?
Waxaa laysay ayaga laftooda saraakiishooda ku jiray ugu badnaa kuwii wax laynayay.
Magaalo ayaa la soo galay niyo, anigu intaasaan leekaa.
Axmed, sheekada
Magaalo la soo galay, magaaladii bay qabsadeen iyagoo xabashi wata. Maxaa la sameyna?
U daa inaadeer Axmedow, u daa.
Dowladdu aamus leh, dadka iyagaa laayay. Ku soco.
Isaga say ula muuqato fiiri, dadku waa kala duwan yihiin, daa.
La qaybinayo safka dambe ku jiray miyaa?
Ku soco inaadeer, bal iyagu kuway geysteen.
Axmed baalka uu ku cusub yahay.
Maxaa ku socdaa dee? Nin baa hadda carabka cagaya.
Axmedow, u daa, ka soo bixin.
Laakiin runta ha la sheego, taasi waan aamusay.
Isaga ninkan ma garanaysa, iska dhaaf.
Axmed adeer gacan
Dabkaa kaa dhacsan iyo dabkaa kaa dhacsan, war ma haysid saaxiib.
Qofku markuu hadalka ka baxo yaa dood waxaa qabtay waa inaad
Iska daacad hadda saadir adduun daacad daacad lama joogo saaxiib.
Waxaan u baahannahay insha Allah inanka Hargeysaagu wataa hooyadii hooyadii
Eeg, waxyaalaha cuqdada ku riday dadkan hablaha yarar iyo waa adigoo kale.
Soo qabso kaalay.
Axmed,
Dad baa la laayay, war dadka yaa laayay? Dadka waxaa laayay kuwii xabashida.
Caadiyaba.
Ugaas qofka caytamayana xidh.
Softmare Dr. Dhibyare.
Maya dee, maxaa nin baaba ii diidan hal mar afka kala qaadee. Ciddii dhahaysa dad Soomaaliya lama layn, haa, anigu ku hadlaya waxaa ku jiray deegaanka iyo dadkii dowladda Soomaaliya laysay oo shacabka sunta ku shubtay oo ceeshoodii burburisay, barkadooda burburiso, ubadkooda laysaan ku jiray. Waa aqaanaa layn macnaheeda. Wax la qarin karana maa, wax la dhayalsan karana maahan. Dhibaato waa wax dhacday. Okay, rijinkii markaa wax dilayey ma jiro oo waa baaba'ay, oo rijinkii maalintaa shaqaynayey maanta ma shaqeeyo. Noocay u dhigayaan iyo noocay tana labay kala tahay. Dowladdii Soomaaliya laysa yidhaha, dowladda Soomaaliya ma dhisna markaan, taasi burburta.
Taasi burburtay dadkii shacabka ahaa oo kabacdi dhashay iyo kuwii aan waxba tari karin yaa maanta nool. Marka kuwaan waxba kuma yeelin intaa qofkoodna ma garan baan u malaynayaa. Ubadkooduna isma weydin markii la yidhaah waa laydin laayay. Ubadkooda weli taas ma sii dhuuxin. Haddii la yaa wax dilay oo saraakiisha wax dishay maxay ahaayeen? Dee saraakiishooda ugu badnaa. Dadkii wax leynayay wax baabi'inayay ayagay ugu badnaayeen oo ciidamada hogaaminayay. Nin hogaamiyaa lama soo qaato, laakiin saraakiishay ahaayeen waa meesha taalla. Okay, meesha aan u leeyahay ha loo oggolaado ayaga rabitaankooda baa waxay tahay rabitaankooda markaan leeyahay waxaan ka jarayaa inta aysan degin ayagu, waa inay caddaystaan inta ay leeyihiin. Laakiin Awdal iyo Sool iyo Sanaag baan sheeganaya intay taagan yihiin iyo taasi waxa weeye waa hayno waa meeshii dadku ka hor jiray waa ila meerayso.
Dee intay Sheegtaan de waxa weeye ninka ragga inuu damac yeeshaa wanaagsan. Kuwa dhulkooda la sheeganaya dee doqomaasoo markaa ha sheegtaan.
Maya, doqomo maahane, waxaa la xeerinayaa wax badan baa la xeerinayay.
Dee qofna inuu xeeriye maaha dabcan. Qofku hadduu garan waayo xeerintaa iyo tanaasulka hal dadku samaynayaan, waa inay dadku qaataan. Marka waxa weeye waxay samayn karaan iyaguna.
Adeero, waxaa jirta waxyaalo badan oo reer Awdal iyo gobollada kale madoob ay xeerinayeen. Maxay xeerinayeen? Waxay xeerinayaan ummadda Soomaaliyeed oo balmar meel isku raacda baa la xeerinayay.
Okay.
Markii
Adeer, horta nin reer Puntland aad tahay, waan ku garanaynaa. Midda iyagu maanta geystayna bal isqabadsii tii iyaga ku dhacday iyo ta maanta ay geysteen iyagoo dowlad aan ahayn oo qabiil ah, taana isqabadsii bal.
Haa, tii maanta keliya ay geysteen maba soo qaadanayo. Tay Awdal ka geysteen baa soo qaadanaya. Tii markay ku soo noqdeen waddanka ay qabsadeen baa kusoo qaadanaya. Tii intii ka dambayso maamulka sheegan ay geysteen baa soo qaadanaya. Markii la isbarbar dhigo intii ay geysteen yaa ka xanuun badan inta ayaga loo geystay. Wixii bay
Dhibyarow, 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 walaal dhegeyso, adayga raalli aan ka dhex galay. Marar badan waa laga dhex galay, raalli ahow. Eeg dhibyarow, kuwii annaga nagu soo hogaamiyey iyagoo wata tawaangida xabashida magaalada Boorama soo galay ee 800 oo qof ku dilay baanu saamaxnay oo magaalada intay magaaladeeda yimaadaan Rice Hotel cafe ka caba oonu iska dhaafnay, waayo wixii dhacay way dhaceen, moogtahay. Laakiinse iyagu shacabkii Hargeysa, Hargeysa shacab ku dhintay Isaaq keliya ma ahayn.